Munaasabad loogu dabaaldegayay 8da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dhiirigelin iyo wacyigelin iyo guubaabin u sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa lagu qabtay xarunta tababarada ciidanka xoogga ee Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Cabdixamiid Dirir, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Jihaan Cabdulaahi, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, iyo xubno kale oo qayb ka ah talisyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo haween qayb ka ah ururka haweenka qaranka Soomaaliya. Kooxaha Horseed iyo danjirayaasha nabadda ayaa goobta ku soo bandhigay heeso, guubaabo iyo dhiirigelin oo ay u qaadayeen ciidamada xoogga. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya, Batuulo Sheekh Axmed, ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku ammaantay sida hagar la'aanta ah ee ay ugu shaqaynayaan dib u dhiska iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxay noo tahay farxad haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed inaan maanta idinkula qaybsanno xarunta Gordon xafladdii maalinta haweenka adduunka xuskeeda, oo caado u ahaan jirtay in hoteello lagu qabto oo kharash fara badan lagu maaragtay baabi'iyo. Waxaa taladan iska lahayd agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Marwe Jihaan. Hab dagaal iyo diyaargarow, iyada oo dalkeenna aan ognahay dhibaatada haysata ee dhinaca amniga oo ay ku hayaan xoogaga argagixisada ah iyo kuwa dabadhilifka u ah iyo inta la qaraabata, oo ay ugu horeeyaan faragelinta shisheeyaha ay ku hayaan dalkeenna, ciidanka u babax dhigaya ee naftooda iyo dhiiggooda ku daafacaya qarannimada Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed raba inuusan ciidda taaban mar dambe, ciidankaas ayaa mudan in lala dabaaldego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idiin ballan qaadaynaa inaan habeen iyo maalin aan halganka idinkula jirno, goob kasta aad joogtaanna aan idinku garab taagannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Marwo Jihaan Cabdulaahi Xasan, ayaa dhankeeda sheegtay in haweenka door muuqda ay ku lahaayeen halganka iyo dib u dhiska dalka, loogana baahan yahay in si joogto ah ay u dhiirigeliyaan una garab istaagaan ciidamada naftooda u huray qaranka.
Waxaan u mahadcelinayaa ururka haweenka Soomaaliyeed oo maanta go'aansaday inay nala qayb qaataan, ay joogaan xeradan Gordon, ay nala qayb qaataan xuska maalinta haweenka Soomaaliyeed. Iima qorshaysnayn inaan hadlo, waxaan rabay keliya inaan u mahadceliyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo caawiyey ururka haweenka inay diyaariyaan xafladan aadka u quruxda badan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Cabdixamiid Dirir, oo si qoto dheer u faahfaahiyey dadaalada dib u dhiska ah ee ay wado dowladda federaalk Soomaaliya.
Runtii taariikhda geli doonta ay u muujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay u difaacayaan. Runtii waa wax farxad ah. Waxaan leenahay idinkuna guulaysta, annagana waxaan nagu ogtiin haddii Allah awoodda laydmo difaaca dalka iyo inaan idinkoo nabad ah iyo annagoo nabad ah oo dalka soo xoreynay aynu Xamar ku damaashaadi doona haddii Allah awoodda laydmo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliya ugu mahadceliyey sida ay ugu istaageen in munaasabadda weyn ee maalinta haweenka adduunka ay waqti la qaataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay u taagan yihiin difaaca qarannimada Soomaaliya.
Waad mahadsantihiin maanta, waana dhiirgeliseen, waxaad muujiseen geesinimo, wadaniyad iyo waxaad muujiseen isgarab istaag dhab ah. Maalintii hore waxaan aaminsaneen inuu dagaalku ku jiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, Laakiin maanta waa ka beddelan tahay. Waxaad noo muujiseen in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ee ururka haweenka inay na garab taagan yihiin dagaalka aan kula jirno nabaddiidka iyo kuwa runtii banaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan saarannahay dhabbadii nabadda, waxaan saarannahay dhabbadii nabadda. Waxaan u baahannahay dulqaad yar, wakti yar ayaa noo haray. Insha Allahu tacaala dalkan wuxuu noqon doonaa dal ay ummadaha kale nolol soo raadsadaan, Ilaahay idankiisa.
Si kastaba, 8-da Maarso ayaa looga dabaaldegaa meelo badan oo caalamka ka tirsan, waxaana maalintan ay u gaar tahay haweenka dunida, iyagoo si mug iyo miisaan leh meelo badan oo caalamka ka tirsan ugu maamuusa. Sanadkanse waxaa loo asteeyey haweenka iyo amniga.